Mar labaad waan ku dhimutee. Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimutee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaahiyaha qaranka Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkani oo ah barnaamij ku saabsan, kana mida barnaamijyo ku saabsanaan doona 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, ay madax banaanideedii la soo noqotay oo ay haysatay, ay dhisnayd. Maxaa u qabsoomay? Maxaa laga baran karayaa? Maxay soo kordhisay? Maxayse u baahan tahay oo dunida ay ka rabtaa Somaliland? Barnaamijka koowaad ee taxanaha 30 guurada ee Somaliland ay 30 jirsatay waxaa igala qayb qaadanaya marti sharaf badan oo aan ku ammaanayo ugana mahad celinayo waqtiga qaaliga ah ee ay ina siiyeen. Martida barnaamijkan run ahaan marti aanan odhan, marti iyo mudanaba way yihiin oo Somaliland waxa weeye waa dad xariirteedii ka mid a. Dhinaca midig Maxamed Cabdi Daa'uud, qoraa, siyaasi, barasaab hore oo soo maray gobolka Maroodijeexa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Fadal. Fadal waxa weeye Doctor Maxamed Cismaan Fadal waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, waa nin wasiir ka soo noqday dowladihii Somaliland, khaasatan dabayaaqadii 90-aadka. Wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Raggii wasiirada ahaa ee berigaa ee calanka u siday golihii wasiirada jirana ka mid buu ahaa. Dhinacayga bidixna waxaa fadhida, Ingiriisku maxay oran jireen, the golden lady bay oran jireen mise iron lady bay oran jireen, Margaret Thatcher. Waxa weeye haweeneyda dahabka ah ee Somaliland, Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Doctora Edna way aragnimo dheer waxay u leedahay israacii iyo midnimadii Soomaaliya ee Soomaali weyn lagu raadinayay 1960-kii. Waa marwadii prime ministerkii u dambeeyey dowladihii rayidka ahaa ee Soomaaliya 1967-kii ilaa 69-kii, Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maantana waxay ka mid tahay dadka aqoonta iyo itaalkaba geliyey qarannimada Somaliland iyo wax u qabashada shacbiga Somaliland, oo waa aasaasaha jaamacadda iyo cusbitaalka Edna Maternity Hospital. Waana ergey weliba u ololeeya sidii Somaliland ay xuquuqdeeda u heli lahayd. Dhammaantiinba barnaamijkan baan idinku soo dhaweynaya. Doctor Maxamed Cismaan Fadal, kolley haddii aad qurbaha joogtay iyo haddii aad qolqolka joogtay labadaba waad la socotay Somaliland sidii ay ku dhalatay 1991-kii. Haddii aynu wax yar cajalada dib u riixinana, waxaa dadka aynu xusuusin karaynaa in burburkii ugu weynaa uu ka jiray dalka, dadku ay xeriyo qaxooti ku maqnaayeen, magaalooyinkii la gubay oo la dumiyey, waddan yacnihii halkaa nolosha xagga eberka ka xiga ayaa la isugu yimi. Haddana waxbaa la yabyabay oo raqba waa kurigeeda la dhisay. Sidee ayay ku dhisantay Somaliland? Mase islahayd halkaasay gaari doontaa waqtiga riyadii lagu jira markaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahdan haddii beedmaya idaacadda iyo Telefishinka qaranka iyo wasaaraddaba.
Telefishinka qaranka.
Dadka reer Somalilandna waan salaamayaa, oo weliba waxaan kusii hambalyeynayaa sanad guurada aynu nabadda iyo barwaaqada kusoo gaadhayno. Su-aal aada u muhiima weeyaan. Qaybta ugu horeysa ee aan dadka xasuusin lahaa waxayd intaa aad sheegtay qofka reer Somaliland, bal hadda marka doodan ama hadalkan aanu ku jeedin inaad dhegaysato, dib u tag maalintii aad dalka soo gashay ama 91-kii, duruufteenna iyo xaaladeennu siday ahayd, maantana u eeg. Macnaheedu way dhammaatay maaha, maxaynu ku dari karnaa markaa inoo imanaysa. Haddaan usoo durko xaaladda waad sheegtay, burbur iyo digaandigaha ayaa loo yimid, dad qaxoontiya oo jiitamaya, oo dadkaas sawirkooda haddaad aragto maalintii, aynu sawirada dib isu tusnaa baynu u baahannahaye, goosuhu halkaasay camanku ku aasan yihiin, duruufta iyo dharkooda, dhulku siduu ahaa. Waxaynu qabsannay wax miraka lagu tilmaami karo adduunka Laakiin dad yar oo intaa leegoo iyagoo tabcaan oo jiitamaya halkaa soo galay. Marka wuxuu ugu horreeyey waan kuu qodobaynayaa. Kow, nabaddaa ka muhiima. Asal asaasku markaynu isu nimi, caqligeennu wuxuu kulli wada galay in nabad la galo. Marka nabaddaa shirkii ugu horreeyey waa kaa aynu isku waafaqnay, isku hor fadhiisanay ee aynu dowladnimada ku gooni isutaagga ku goosanay buu ahaa. Kaa markaa waxa raacay, haddaan sooba koobo, intaas oo shir, dhowr iyo 30 shir oo iska dambeeya ayay nabadeynta Somaliland ku qabsoontay. Qaar baa u waaweynaayoo shir qarana, kaa Burco markaa la joogay, kii Boorame oo ubuucda ahaa dowlad dhiska, kii haddii baydmaayo ka dambeeyey nabadeyntaa isagana Hargeysa lagu qabtay 97-kii. Qaar baa, laakiin qaarna waxay ahaayeen gobol, qaarna waxay ahaayeen degaan, qaarna waxay ahaayeen deris, dad meel wada degan. Kulli waxaynu mas'uuliyad iska saarnay inaynu nabadayno. Haddaynaan halkaas salka u daadeginna maynaan gaadhneen. Waxaynu ku fadhino salka iyo adagee ay ka dhaqaaqi laadahay horta waa kaa. Waxaa markaa inoo raacay inaynu dowlad markaa yabyabannay SNM ka soo jeeda 2 sannadood. Taasu nabadayntii inkastoo qalaanqalba jiray, laakiin nabadayntaa ugu muhiimsanayd. Dabeetana shirka Boorame waxaa go'aanka ugu horreeya, haddaan soo koobkoobo, waxaynu go'aansanay nooca dowladda aynu qaadanayno oo aan hawl yarayn inaad go'aansato. Waxaynu isku haynay inaynu madaxweyne, dowlad madaxweyne qaadano iyo inaynu dowlad baarlamaan qaadano iyo inaynu saddex madaxweyne samaysan. Intuba dooduba way tilay shirka, laakiin waxaynu goosannay mid muxuu ahaa talaana lagu gaadhaa nolosha. Taladaa waxaynu goosanay taa madaxtooyada inaynu qaadano. Axdi baynu samaysanay saldhig inoogu noqda. Dabeetana wixii ka dambeeyey intaa waxay noqonayaan inaynu dowladaha hay'adihii dawliga ahaa oo markaa la asaaso oo wasaaraddii la asaaso, oo wasaaradaha matalan siday ku dhasheen carruurtiina dhalinyarada waxaa arkaysaan wasaaradda iska dhisanuun. Wasaaradaha qaar baa intooda badan dadkii Xamar ka soo qaxay, dadkii halkan dowladdu ka burburtay unbaaba is urursaday oo meel yaro fadhiistay. Halkii unbaa loogu sharciyo, lagu dhiso, laga dul dhisay oo dowladdu. Dabeetana shuruucdeennii, baarlamaankeenii inagii ku dhisnay, innaga oo isqadarinayna oo muran yani qaydhinka ku soo qaybsanay shirkii Boorame, oo dabeetana nidhi ka baarlamaanka, ka kalena dhaqankeenna. Marka wax walba waxa isbarbar socday dhaqankeenna iyo diinteenna iyo haddii beedmaayo iyo taladeenna. Intaa markaynu dhisnay waxaynu markaa gudagallay, haddii beedmaayo, waxaynu u soo gudubnay udub dhexaadka dowladnimo oo ahaa distoorka. Distoorku dalalka waxa burburiye ilaa maanta wataa Soomaaliya samaysan kari weyday. Waxa dalalka burburiye, dalalka ka soo baxay dagaalka ama ka soo baxay dictaatoriyadda, marka ay u gudbaan ay doonayaan dimuqraadiya inay noqdaan, waxa burburiye ay ka kici karayaan waa distoor. Distoorkeenii sidaynu doonaba aynu la soo galgalano, mar laba samayno, dabeetana caqliga isu geyno. Waxaynu ku waynu samaysanay 2000 baynu samaysanay. 2000 markaynu samaysanay afti baynu qabsanay. Aftidaas distoorkana way sharciyeysay, gooni isutaaggiina way sharciyeysay. Laba arrimood, waayo distoorku gooni isutaag ayuu ku fadhiyaa, qof bedeli karaana ma jiro innaga oo isu wada tashanno oo u taagan mooyaane. Marka intaa maxaynu horta ku gaadhnay? Intaa waxaynu ku gaadhnay wada tashi, waayo distoorka markaynu furfurnay dimuqraadiya bay inoo furfuray. Xisbiyadii baynu samaysanay, komishankii baynu samaysanay, sharciyada doorashadaynu samaysanay, sida loo qabanayaynu samaysanay. Waxaasoo dhami markaad leedahay waxaynu la soo marnay iyo kacakufkaynu la soo marnay iyo isxagxagashadaynu la soo marnay, waa garanaysaan. Waxaas maxay ku qabsoomeen? Wada tashi xukuumadda, xeerdejinta, si bulshada rayidka ah iyo dadweynaheenna waa kow. Waxaynu ku soo gaadhnay isu tanaasul, aynaan cidi inoo yeedhinin oo cid bannaanka uga yeedhanine aynu inagu goosanno oo isu tanaasulno. Waxaynu ku soo gaadhnay xorriyadda saxaafadda ee wax walba dadka wacyigelinaysa ee haddii beedmaayo oo adduunka ay ku yar tahay xorriyadda halkaa wixii doonahayna kala gaadheen, laakiin xorriyadda halkaa aynu ku haysanno. Dadkeennu halkanu ka xoroobay. Qof maanta aad mikrofoonkaa u dhiibto oo dib eegaya oo baqanaya ma jiro.
Xaram.
Qofku wax allaale wuxuu doono ma jiro. Waxaan u malaynaya adduunka dad soo wareegtay inaanad ka helayn Islaanta tamaandhada haysata haddaad u dhiibto, madaxweynaha waxaan odhanayaa ayay odhanaysaa.
Hore u odhanaysaa.
War waa maskaxda. Halkan weeyaan halkaynu ka xorownay ee dadkeenu ka xoroobay ee aynu cid walba dheernahay waa halkan.
Waa tahay Cismaan, halkaa aan kugu yar hakiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad ka taariikhaysay. Doctora Edna Aadan Ismaaciil, in yar baan adiga dib kuu celinaya. Khibrad baad na dheer tahay kolley in badan oo aan ku jiro. Aasaasihii Somaliland casriga ah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aqoon baad u lahayd isagoo prime minister ama ra-iisul wasaare ah markii la inqilaabay, aqoon baad u leedahay. Waqtiyadii Soomaaliya ay raadqaadka ahayd ee isku biirteen, aqoon baad u leedahay. Hamiga ku jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dulmiga ku dhacay Somaliland waagaaba ka soo bilaabmay, maxaad ka xasuuntaadu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si wanaagsan buu u hadlay Fadal.
Maxamed Ismaan.
Maxamed Cismaan Fadal, aad baan kugu mahadnaqayaa taariikhda aad saa usoo taxday, waa loo baahnaa. Horta israaca Somaliland iyo Soomaaliya kumuu iman dowlad dowlad kale qabsatay oo intay soo duushay dal kale qabsatay oo maamulkeedii ka xoogtay, ka boobtay. Wuxuu israacu ku yimi rabitaan ummadihii deganaa ee Soomaalida ahaa ee deganaa Geeska Afrika ee shanta ahaa oo midba mustacmarad gaara ku maqan yahay.
oo israadinayay
Kenya, waxaa Kenya weli ku maqnayd. Talyaanigu inbuu haystay, waa intan Soomaaliya la yidhaahdo. Ingiriisku inbuu haystay oo Somaliland. Faransiisku dhinacan ayuu haystay oo waa Jabuuti. In kale waxay ku maqan tahay dalka Etoobiya. Shanta Soomaaliyeed inay israacdo ayay himiladu ahayd. Inay qolo qolo qabsato may ahayn. Rabitaan, wadatashi, kalgacayl iyo waxay ahayd mustaqbal dhis la rabay in amuuraha wixii af Soomaali ku hadla danahooda ka tashadaan oo meel ka wada maamushaan, oo maadaama dadku isku mid ahaa, hadday tahay diin, hadday tahay dabeecad, hadday tahay dal, hadday tahay dhaqan, in ay isu tagaan oo iyagoo aayahooda ka tashadaan. Rabitaankaasu wax qurux badan buu ahaa, dadku wuu isu tagaa. Ceeb maaha in wax la wadaago. African Unionka waa kan dee dallo badani ay isu tageen oo kala jaada, kala nooca, kala aragtiya. Inagu waynu isu ekayn, isku dal iyo isku diin baynu ahayn, isku dabeecad baynu ahayn. Niyaddii wanaagsaneed ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland ay ku gashay israacaas, sidii waxay Soomaalida ku mahmadaan, sidii loogu lisay looguma hambayn. Somaliland sidii loogu siday Somaliland ugu listay looguma hambayn. Waxay noqotay dal laga maroorsaday maamulkii. Waxay noqotay markii caasimadii la geeyey Xamar, markii la geeyey safaaradihii Xamar, markii baarlaankii Xamar, markii dowladdii Xamar, markii wixii maamulkii, wixii dal lagu maamuli jiray markay Xamar isugu tageen, Somaliland way agoomowday. Muddo yar dabadeed waaba tii inqilaabkii dhacay.
61-kii.
61-kii bishii December 10-keedii oon xaadir ahaa oo nabarigu gaadhay waa kii dhacay oo ay ka gadoodeen gardaradii ay arkeen in Somaliland loo geystay iyo niyadday la galeen inaan wax loogu qaban.
December.
Ilaa muddadaas mar la yaro heshiiyo, mar wax la yaro qaboojiyo, wax ma la yaro toosiyo, si walba ha ahaatee waa kii inqilaabkii 1969-kii dhacay ee Afweyne maroorsaday. Horta halkaa ayaa horta dowlad dimuqraatiya oo ummadi dooratay ugu dambeysay dalkaa Soomaaliya. Waa taa weli 30-kaa sano muddadaa laga bilaabo dhowr iyo 50-kaa sannadood waa taa isku qasan. Xataa haddii aan la kala go'in oo aan 91-kii la kala go'ay hortii, Somaliland waxay ahayd wax ka go-an Soomaaliya oo loola dhaqmo sidii dal la haysto oo mustacmarad Xamar ka timi ay haysato, oy xukunkii ka haysato oo madaxnimadii ka haysato ayuun baynu ahayn. Waxyaabo yaryar oo maxaan ku idhahayay horumaro yaryar iyo wado yar iyo wax yar iyo samirsiisyo wax waa lagu sasabi jiray, laakiinse waxay ahayd Somaliland
Mustacmarad.
Mustacmarad la haysto oo Xamar laga haysto.
Dheeraan maayo taasoo waxaba intiina halkan fadhidaa dadkii qaxay sideedamaadkii ee waalid la cararay ee ku soo koriyey xeryo qaxooti ayaa badankiinu qaarkiin ka mid yihiin oo 30 sannadood ka horteed dee waxaad ku maqnaydeen bom qarax baad ka ordayseen, oo diyaarad duqeyn baa laydinkala baxsaday, oo miinaa laydinkala baxsaday, oo xasuuq baa laydinkala baxsaday, oo badbaadin baa laydinla baxsaday.
Wax yar baa ku jira. Aad.
Midba meeluu firdhadkaasi meeluu gaadhsiiyaba, meel fog iyo xero qaxooti qaaxo waa tan maxay ahayd meelihii xeryihii qaxootiga ee Etoobiya ee kunka qof ku noolaayeen dadkii ku soo koray baa tihiin. Waxaasoo dhan ka kaalay ku noqnoqon maayo. Waad ka dheregsan tihiin gardaradii Somaliland loo geystay, waad ka dheregsan tihiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ummaddu ay fahamto inaynu nahay dowlad 30 sannadood maanta maamulkeedii iyadoo gacanta ku haysatay. Qaangaadh baynu noqonay. Mar barad baa la yahay. 91-kii markaynu waddanka xoreynay, dee dadku wuxuu barad buu ahaa.
Aad.
Maxaa miinadan iskarow iyo dadkan bal isla doondoono ehelkii, bal hadda bal burburkan dib u dhis ayaa itaalkeenii ugu horreeyey uu galay iyo nabadeyntii iyo wadahadaladii iyo heshiisintii. Iyo maanta dowlad baynu nahay muruq leh, waayo aragnimo leh, qaangaadh ah. Maxay raggu maxaa la yidhaha? Marna waa dhalinyaro, marna waa qaangaadh. Waa gadhmadoobaad tihiin, gar waad gashaan, waxaad tihiin qaangaadh baynu nahay. Maanta kuma marmarsoon karo, dal ma maamuli karno. Marka anigu waxaan doonayaa, dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, maanta aqoonsigeenii qarkuu saaran yahay, aad buu u soo dhowaaday. Waxyaabo badan ood ka markhaati tihiin baa jira. Dowlado ayaa badheedh maanta inoola aqoonsi, warqadahoodii aqoonsiga keena. Aqoonsigu waa maxay? Waa taasoo isbiirsata oo berri dowlad kale, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa boqol iyo maxaan ku dhaha 200 ee dowladda dalka jira intii danaynaysa inay heshiis nala gasho de iyana ay ku soo biirto. Aqoonsigu waa kaa. Marka maanta anigu waxaan odhan karaa Somaliland aqoonsi way leedahay, aqoonsigeedii way haysataa. Waxaan idinku soo gaadhnay maamul wanaag, dastuurkaa uu sheegayey Fadal sheegayey ee aynu u codaynay ayaynu ku soo gaadhnay.
Fadal.
Maxaa maanta haddaba laynaga rabaa? Maadaama aynu qaangaadhnahay, gar wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa, maarayn wanaagsan oo hawlahayna ku maarayno. Maantaa shaqadu inoo bilaabmaysa. Aqoonsigu keeni maayo webiyaal malaba oo inoo soo dareera ee xooggeenna waxaynu isagoo xalaala ku xoogsano ayaynu horumar ku gaari karaa, oo aynu adduunka isku jeclaysiino, oo adduunku inagu aqoonsado inaynu nahay dad heshiis laga geli karayo oo qowl leh, dad wax lala qabsan karo oo baayac mushtari lala geli karayo, oo nidaam leh, oo ammaano leh, oo xafidaad leh, oo sharci leh, iyagana badbaadinaya, ka inala gala heshiiskana badbaadinaya. Dowladnimada waa intaas oo la qurxiyo oo la xoojiyo, la wada ilaashado, la wada dhisto. Maantay shaqadu inoo bilaabmaysa. Mar haddii aqoonsigeenii bilaabmay oo dowlad iyo laba iyo saddex iyo afar maantaba ay safaaradda ku leeyihiin halkan, aqoonsi waynu haysanaa. Waxay naga dhiman wax weeyaan kursigii aynu fadhiisan lahayn ee aynu xaqa u lahayn, ee maanta gardarrada Soomaaliya ugu fadhido, Qaramada Midoobay ugu fadhido, oo aynu si sharciga aynu ugu fadhiisano. Way xaq baynu leenahay, innagaa ka mudan. Iyadu waa taa dhowr iyo 50 sannadood dhinacay waxeedii u kala wado garan la, waxay garan la'yihiin oo maamulan karan garan la'yihiin. Sidee baynu 500oo qof sidee bay isugu tagaanoo madaxweyne ula soo bixi kara? Inanaguna waxaynu dhowr jeer, 7 iyo 8 jeer samaynay doorashooyin dalka oo dhan ka dhaca, oo boqolaal kun oo qof oo gobollo kala jooga oo
Tuulooyin jooga, oo miyi jooga.
Tuulooyin jooga oo miyi iyo magaalaba jooga inay codkooda dhiibtaan, oo intaasoo boqol oo kun oo qof yidhaahdaan qofkaasaan u codaynay, intaasoo boqol qofkaasaan u codaynay, qofkii ay doonayeen, ama dowlad hoose oo maxaan ku dhahayay, dowlad deegaan Ama baarlamaan.
Ama baarlamaan. Madaxtooyo.
Ama madaxtooye oo la yidhi hebelow waa lagaa helay, oo uu u hambaliyey oo uu ku wareejiyey, oo aanay mar ahayn oo laba ahayn. Waxaa inagu aynu qabsanay ayaa waayo arag inaga dhigay. Waxa aynu qabsanay ayaa waajib inaga dhigaya inaynu taa ku sii wadno oo wanaaggaa sii kordhino, waayo qaangaadh baynu nahay. So dowladda Somaliland waa qaangaadh. Kelmaddaa waan ku celcelinaya. Gar baa laynagu leeyahay haddii layna yidhaahdo maamulkiina yara hagaajiya, xafidaadiina yara hagaajiya, dowladnimadiina sii qurxiya. Waxaa danbay inoo tahay.
Laakiin stage baynu taaganahay.
Stage baynu maanta taaganahay aynu ka duuli karno, ka duuli karno, ka duuli karno labadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baalal baa inoo soo baxay. Ee baalashaa inoo soo baxay si aynu ugu duulo, ee ugu duulo, innagay inagu xidhantay, shicibkeenay ku xidhantay. Ma wax wada qabsanay oo meel uga soo wada jeednay oo cadowga iska ilaalinay oo meelaha dhaliilaha farta lagu fiiqi karo iska toosinay, mise fadhiisanayoo ka kici karan weyne halkaa maanta aynu soo gaarnay, hore uga dhaqaaqi garan weyne?
mise
Haddaynu isqabsanno, garbaha isqabsanno, oynu halkaa ka sii dhaqaajino oo ka sii qurxino, ka sii wanaajino, dowladaha lama jiirto adduunka, maaha Afrika oo keliya, lama jiirto lagu tilmaamo dowlad wanaag ayaynu ka mid noqon doonaa, la fadhiisan doonaa. Haddii kale waxaynu noqon doonaa kuwa la yidhaha allama kuwaas oo kale dowladnimo ma istaahilaan, oo ama Soomaaliyaynu u arag ekaan oo halkaasaynu hoos ugu dhici oo tacabkii galay intaas iyo 50-kaa sannadood wuu inaga khasaari, ama dowladaha wanaagga lagu tilmaamo Ayaanu ka mid noqon.
ayaynu ka mid noqon. Way, aad baad umahadsan tahay doctora, carabka iyo cimrigaba Allah ku barakeeyo. Maxamed Cabdi Daawud, aad bay Fadal iyo Edniba mataqaanaa Somaliland iyo uga hadleen iyo waaqici jiray ee mataqaanaa xaalkeeda maanta. Haddii adiga aan si kale kuu weydiiyo, Somaliland maxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo xasaradaha iyo colaadaha? Haddii nabad 30 jirsatay iyo dowladnimo 30 jirsatay iyo ismaamulid 30 jirsatay iyo wanaag 30 jirsaday ay Somaliland ka jiraan, Soomaaliya maxaa ka jira maanta? Maxay markaa Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan telefishinka qaranka u salaamayaa iyo dadweynahayna dhegeysanayaba. Mahad ballaaran waxaan usoo jeedinayaa Maxamed iyo Doctor Adna sida quruxda badan ee runtii ay arrinta u qaadaa dhigeen. Su-aasha aad weydiisay ee maxaan ku dhahdaa innaga iyo Soomaaliya, Soomaaliya dee waxay qabsadeen ma jirto. Waxa weeye waxaa haya gacmo ajnabiya oo xoog u fara badan oo dana fara badan ka kala leh meesha, oo aan danaysi ahayn. Maxaan aan ujeedin inay u daneeyaan iyaga, laakiin ka danaysanaya qaar batrool ilaashanaya, qaar bahal kale ilaashanaya, qaar jaarnimo ilaashanaya, qaar qolba wax kuwaasaa ku dhex jira. Waad ogtihiin oo dee ciidamada ilaa hadda haya iyo say yihiin iyo waad aragtaa waxay soo saaraan oo dee ay isku maamulaan ma jirto. Halka Somaliland ay ka qatanayd intaasoo sannadood taageero dibadeed iyo maxaan ku dhahdaa dee cid ajnabiga hoo soo gurmata amba caawisa amba bahalaysa. Marka taa ka sokow ilaa hadda yani 30 sano way sheegeen, maxaan ku dhahdaa, Adni iyo Maxamedba 30 sano waxay samaysan kari laayihiin waxay ku kala socdaan. Innagana waad ogeydeen dastuurka dee wuxuu qaatay 4 sano, 4 sano ayuu ku qaatay 97-kii soo maahan markii la codeeyey, markii loo codeeyey 4 sano intii yareedaynu buubuuqayna marka laga reebo 95, 97.
Laakiin laba kala.
In yar bay ku qaadatay say dee maxaan ku dhahdaa 9 years amba 7 years badhaba. Marka waa la dhameeyey waana loo codeeyey. Ya isagoo dee dhammaystiran buu mataqaanaa markaa aynu oo u bilownu dee sheegaya markaa inaynu xisbiyo laga taga reerihii iyo odayaasha loo yeedhyeedhaya iyo waxaan dee lagu dhaqmaya ee maxaan ku dhahay Soomaaliya imika curyaamiyey. Innagana haddaan laga hortegin dee inagu keeni kara, maxaan ku dhahdaa, setback inagu keeni kara in ayaa la dhaafay. Markaasaa la yidhi xisbiyo siyaasadeed oo fikir ku wadaaga, reer aan ku wadaagin, gobol aan ku wadaagin, laakiin ku wadaaga fikir ayuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee dastuurkeennii qoray. Dee taasi waxa weeye wax goortay gaari aan iyaga dee aan la garanayn, laakiin dee dhibaato aada u fara badan ayaa ka horeysa.
aan la ogeyn,
Innagana dee dhib weyn oo ay nagu hayaan ayaa jirta, oo hadday isku yimaadaan dee cid qasbaysa ma jirto. Idhaan war waxaan dee waa walaaladeen, way inoo yimaadeen, iyagaa bahasha inoo keenay, yaa dal aynu gumaysanay mu ahayn, waxaynu kala qoranay xataa way iska diideen, waxba lama idinkuna maydu qorin, iyaguna may qorin. Aadan Cadde markuu qabsadayba warqad qoro oo yidhi aniga dowladdeedoona i aqoonsada United Nationka, isagoo ignore gareeyey Somalilandii la midowday, ignore gareeyey totally. Magacii dee laynagu ignore gareeyey baynu ilaa maantana ku jira United Nationka. Dee Soomaaliya unbaa laga yaqaana, waana warqaduu qoray isagoo loo ansixiyey. Marka taana weli inaga gardarro weyn oo culus ayay dee nagu hayaanoo hadday maanta inaga ina sii dayn lahaayeen dee iyagaynu badbaadin lahayn. Ya waa kuwa inoogu dhow dad ceel bay ku jiraan, nala soo dega ceelkii nagula dhacabay mataqaanaa ayay 30-kaa sannadood mataqaanaa doonayaan, waynu ka saari kari lahayn ama waynu caawin kari lahayn. Marka runtii dhinac walba markaad ka eegto dee laba dadoo dee maanta isku dhow ma nihin. Waxay haystaan iyagoo aqoonsi dee iska ya aan dee iska calaa faashuushoo dee dadkaa oo imanaya caynkaa, oo inagu haddaynu haysano kaa dee iyaga laftooda aynu badbaadin lahayn iyo Afrikaba wax badan ka qaban kari
lahayn. Maxamed Cabdi Daawud, aad baad umadsantay. Maxamed Cismaan Fadal, odayaashii Somaliland intooda badan waa dhintay, baa Allah naxariisto, ee guurtida ahaa ee nabadda soo yagleelay meel bayna soo gaadhsiiyeen. Haddii Somaliland ay sidaa dimuqraadi u tahay oo ay shan madaxweyne marayso oo doorashooyin ay hore uga soo dhaceen intaasoo doorasho, haddana loo ballansan yahay ina doorashooyin kala dhacaan, halkee baynu u soconnaa? Maxaa si wanaagsan in aynu sii horumarino oo aynu sii qurxino si 30-ka sannadood aynu soo jirnay aynu weliba tadawur kale oo wanaagsan usii gaadhno?
Waa su-aal wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa aynu soo shaqaynay, tacabka shacab iyo dowlad iyo civil society, cid walba aynu kulligeen ka wada qayb galnay oo aan cidina meel iska fadhiyine, tacab aynu kulligeen wada leenahay, intaa aynu soo samaynay meel baynu kusoo gaadhnay. Dowladnimadu sideedaba waxa weeyaan wax la isi saaray maalin walba. Ka maanta hayaa kii maalintii ugu horreeyey qabtay waxbuu dhigay, hadduu madaxweyne yahay, hadday dad yihiinba. Dowladnimadu waxa weeyaan wax la kala dhaxlo oo tacabku isi saarsaarma, waana la sii hagaajistaa. Dowladaha inagu 30 sannadood sideeda waa wax yar marka loo eego taariikhda dowladaha. Dowladaha la macaamilo qaar baa 1000 sannadood marka lagaba reebo kuwa dee 3000 iyo dee laga hadlayo. Dimuqraadiyaddan iyo habkan dawliga cusub ee lagu dhaqmo dee 1000 sannadood bay qaartirsanayaan. Dimuqraadiyaddu iyo xorriyadda dadku halkay ka bilaabantay markii ay dadka isqabteen 1215 Magna Carta waxa la yidhaahdaa Ingiriisku ay sameeyeen oo boqorkii kaga qaateen, boqorkii Ilaahayga sheeganaya xorriyaddoodii dadku ka qaateen. Taasay dimuqraadiyaddu ka duldhisantay. Marka dadka intaa issoo dhabayay haddaad u tagto, intaa isoo dee dhibayay soo shaqaynayay haddaad maanta u tagto, weli dube iyo musbaar bay isdaba sidaano. Dowladnimadu waa musbaar iyo ma dhammaato, Jiilba jiil buu geynaya.
Dhismeedu waa soconaya.
Innagu marka waxaynu u soconnaa war intan markaan haddeer aynu lahayn eega bal halkaynu joognay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa inaynu nidhaahnaa 90-kii, 91-kii ilaa maanta 30-kaas sannadood mishwaarkaa aynu goynay caruurteenna, iskuuladeenna, jaamacadaheenna, nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna, yani markaad sidaa u eegto. Laakiin wax dhammaaday ictiraafkii waynu haysanaa, addi waynoo sheegtay, laakiin isaga oo aynu kursiga ku fadhiisanno waa inaynaan ugu talagelin inuu wax waliba dhib ku maaragtay Si hawl yaraan ku imanayo.
Dhib yaraan.
Waa inaynu u samaynaa. Eritrea oo inoogu dhow ama South Sudan 55 sannadood, 1956 bay Sudan qaadatay, 56-kii bay qaadatay dowladnimada. Intaa way dagaalamayeen. 2002 iyo 11-kii bay xornimada qaateen. Way ku raaxaysanayaan maanta.
Aad iyo aad.
Horta Doonista ictiraafku keliya maaha inaynu dowladnimada ku raaxaysi doonayno, midnimadeenna iyo mabda' keliyaynu ku wada soconno.
wixii loo samro.
Waxaa la weydiiyaa maxaa Somaliland isku duubay isu haysta? Waxaynu isu haysanaa mabda' baa meel inooga muuqda aynu ka midho dhalinayno, isu raacsannahay. Horta kaa waynaynu isu raacsanaana. Waxa kale waxa weeyaan xukunkeenna iyo hay'adaheennu Hay-aduhu waa ilmaha yaree la korinayo, waa in shuruucdooda mar walba la hagaajiyaa, la dhabdhabaa. Haddaad runta doonayso, aad iyo aad iyo aad bay intan dambe dowladda institutionskeedu nuxurkoodu u soo hagaagaya, marka cashuurqaadka la eego, marka kala dambeynta la eego, marka nabadgelyada meelaha yaryaraaye marta waxay naga kackaceen bariga markaad eegto saynu isaga deminay. Marka anugu waxay la tahay kow inaynu xeer odayaal arrintii dhaqankii odayaasha aqalkan waxaynu ugu talagalnay inuu dhaqanka iyo reeraha iyo diinta inaga qaabilo. Kaa aqalkaa in la yaro culo oo inoo xoojiyo arrintaa dhaqankee inaga baahday iyo malyanka suldaan iyo da kala daadatay inay gacanta ku qabtaan oo ay dariiqooda qaataan, inagoo abaal ku qabna inaynu intii de aynu ku soo gudubnay. Haddii bidmaayo ta xisbiyada iyo ta dimuqraadiyaddana inaynu sii qorqorno. Iminka doorashadanu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way inaga yar jirtay, bal hadda garta hadda inta inaga gaadhay waa inaanay marlabaadka inaga gaadhin, waa inaynu ka kornaa kororsi.
Wax jadwalle aynu ku dhaqaaqno.
Jadwalka markaynu dhiganno, haddaynu doono shanta doorashaba dad baa isu geeya, isuba gee, laakiin waa inaanay maalin iyo saacad dhaafin. Meelahaynu u soconnaa waa kaa, waa inaynu aynaan isdhiganine maanta soo halkaa maynaan gaadhin, haddana khataraha inagu wareegsanay 100% 91-kii way ka badan yihiin.
Aad iyo
100% way ka badan yihiin. Badda cas baa inagu wareegsan, kuwa aynu haysanaa inagu wareegsan, gobolkiioo gobollo qiiqayo, gobollada ugu dambeeya ee ku hadhay ayaa inagu wareegsan, faqri baa inagu wareegsan, isjijiid baa inagu wareegsan. Inagu ogaawo dowladaha xataa waxaa isku wareegsan waxay haystaan dee kursi bay ku fadhiyaan oo cod bay haystaan oo meel bay ka buuqi Meel bay kursi la'aan baynu Dee sidaasaan odhan.
Kursi la'aan baynu dheerayno. Waa tahay. Aad iyo aad baad mahadsantay Fadal. Doctor Edna, waayo aragnimada aad ka soo sheekaysay iyo dulmigii ku dhacay Somaliland iyo dhibtii soo gaadhay, maanta jiilka inoo taagan, yararka jaamacadaha dhameeyey, dhalinyarada faraha badan leh, waxaa jira wax social media la yidhaha ama baraha bulshada. Waxaad moodaa Somaliland in yaryarkeedii gacan weyn loo haadinayo oo in badani ay laablakac iyo taageero wax Soomaali la yidhaha mataqaana ay in qarsata iyo in soo tufto oo muujisaba. Iyaga maxaad odhan lahayd?
Aad baad umahadsantay. Waxaa horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Hebel baa ku caayayey." De muxuu caayay? Col baabaanu nahay.
Waata.
Waaba colkiioo aalad helay ay kugu caayaan oo adduunkana caydaada ama waxay kugu tilmaamayaan ama kugu sheegayaan ama kaa sheegayaan ay kusii baahiyaan. Dhalinyaradu dabcan waxa weeye dalka cadowgu wuxuu eegtaa markuu doonayo inuu cadowga uu meel ka soo galo, meelaha laga nugul yahay buu doontaa. Sida biyaha oo kale, biyuhu meelay mari karaan bay doontaa Oo raadsadaan oo jilicsan.
Ayay raadsadaan.
Dhalinyaradu waa weyaan jiil cusub, waayo aragnimadii hore ee halkaa kusoo gaadheen way ka maqantay. Caqligoodu muu bislaan. Ma oga waxay ku weynaadeen bas iskuul lagu geeye iyo internet iyo media iyo barwaaqaysi iyo nolol iyo fashion iyo wax diyaarada keento iyo wax markab keena iyo wax internetka laga dalbada iyo waxay nolol khiyaali ah oo ka duwantii halkaa lagu soo gaadhsiiyey ee aabbayaashood iyo awowayaashood ku soo gaadhsiiyeen ee dhaqankeena ku salaysnayd ee itaalkeena iyo awooddeena iyo ku salaysan way yaro ilowsan yihiin.
Barwaaqaysi lagu jiro mataqaanaa, noloshii horumartay.
Dabcan cadowga kuwaasuu abbaaraya. Way qofka adigoo kale ah u tegi maayo, wayda waad og tahay halka aad ka timid, ku socoto, waxaad u soo martay, halkaad maanta joogto waad garanaysaa, lagu duufsan kari maayo. Laakiin dhalinyaradii waxaa lagu duufsadaa oo maxaad haystaa Soomaaliya lamaba aqoonsanee. Jawaabtu waxa weeye dhalinyarada laga filayaa inay yidhaahdaan, dee aqoonsiga iyagoo nabadgelyaan aqoonsigu haddaad haysataan Soomaaliya aqoonsi, maxaad faa'iidee ku qabtaa? Annagu haddii ay noqoto labada laysbarbar dhigo, aqoonsi la'aan iyo nabadgelyada aan haysto, nabadgelyada aan haystaan ayaan ka doortay. Dabcan qof markuu ku caayo odhan maayo qofkaas waa qof wanaagsan, waa qof odhan maayo.
Wax ceeb aad leedahay midaad lahaynba wuu ku doonaya. Marka dhalinyarada waa la duufsaday. Ka weynaada oo mar haddaad caqli leedihiin inaad kuba isticmaashaan internet iyo mobile iyo Instagram iyo Facebook iyo waxyaabaha Social medias ma wuxuu doonaba ha ahaadee, mar haddaad kaaba baratay, barana warayso waalidkaa halkeed hooyadaa kugu dhashay, warayso awowgaa wixii uu soo maray.
Social media.
Kaasaa ku jecel, kaasaa ku soo koriyey, kaasaa runta kuu sheegaya ee isaga warayso. Ee social mediaha waxaanuu kaa sheegayo ama kugu sheegayo ama dalkaaga ka sheegayo ama dowladaada ka sheegayo ka dhab maaha. Wuu kugu dirayaa uun, bartaaduu kaa dhaqaajinaya, tu kale kugeeyana kuuma hayo. Way isagii baa meel uu fadhiistala. Waxaad khiyaastaa marka inagu go'aan gaadhayno, 2000 3000 baa seminaare isugu yimaada. Go'aan 2 maalmood iyo 3 maalmood bay fadhiistaan, go'aan bay ka gaarhaan, waxay soo saaraan murti ka soo baxday, go'aan ka soo baxay bay soo saaraan. Kaasay ku dhaqmaan oo ku heshiiyaan oo wada saxeexdaan, hadday xisbiye yihiin iyo hadday tahay mid dowladda. Iyagu waxay isu keeni kari la'yihiin 500 oo qof oo go'aan ka soo baxo. Ma dadka 500 oo qof isu keeni kari waaye? Ma dad inta ay xukumaan aanay gaadhayn in istuudiyagana intuu la egyahay ka yar yahay ayaa talo weydiinaysa od rumaysanaysa? Tallaabadeenna ayaynaan ka tegin. Teenanaa qurux badan, teenanaa wanaagsan, teenaa lagu faano. Kuwaa 500 isu keeni kari waaye, shicibkoodii may muxuu haystaa shicibka intaas oo milyan oo dadoo ku nool Soomaaliya min dabo ilaa dacal maxay haystaanoo ku nool yihiin? 2-3 kun oo qof oo ku nool, wax intaa hay'adaha la siiyo iyo la isku diro iyo wabkaas ayaa dalka oo dhan haysata. Laakiinse shicib weynihii may wuu baaba'ay. Adduun ma haystaan, horumar may gaadhin, wax alaale waxay haystaan ma jirto. Intaa in leegna innagaa haysana. Marka ayaan laydi duufsaninay, ka weynaado, ka waantooba oo ku kalsoonaada Somaliland. Teenaas ayaa qurux badan, teenaas ayaynu dhisanaynaa, teenaas ayaynu wanaajisanaynaa. Siduu u sheegay walaalkay Fadal iyo uu sheegay Maxamed Abtigay, waxa ay waa wax daartan markii la dhisay horta sees baa laga bilaabay.
Maxamed. Aad iyo
Maanta sees adag ayaynu ku fadhinaa. Gidaaradii baanu dhisanay, daboolkii baa inoo hadhay, rinjiyeyntii baa inoo hadhay, qurxintii baa inoo hadhay, sii wanaajintii baa inoo hadhay. Meel wanaagsan baynu maraynaa, Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilah. Ma intaasay haystaan iyagu? Ma intan ma haystaan? Maya weeye. Marka aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo Allah yacizak. Horumar iyo nabadgelyo iyo dowladnimo waynu soo samaynay. Haddii aynu ama isdhaliilo ama istoosino, maxaad adigu odhan lahayd hala sii kordhiyo weliba oo aynu sii horumarino?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii de wax badan oo aynu qabsanay oo run oo xaqaa'iqa Maxamed iyo adniba way ka hadleen, waana maxaan ku dhahay wax dee laga dheragsan yaho ummaddeennuna ay og tahay. Mushkiladda imankayna haysataa dee dalalkii adduunka la mid ma nihin. Kow, miisaaniyaddeenna markaad eegto waad aragtaa intay tahay, maxaan ku dhahay dee weliba silic iyo darxumo iyo caynkaa lagu soo ururiyey. Musaacado dibadeed oo aynu helnaa iyo kaalmo dibadeed aynu helnaa ma jirto.
Ma jirto.
Waxayna sugaysaa tacliintii, waxayna sugayaa caafimaadkii, waxayna sugayaa maxaan ku idhaahdaaye dee infrastructurekii oo dee moogtay meelo fara badan, khaasatan bariga oo kale, aanay dee xoog aanay usoo kicin.
Oo kaalintii caalamkuna inaga dhiman tahay.
Kaalintii caalamkuna inaga dhiman. Marka intaa marka la eego, biniaadmigu isku tashadaa. Waxaa inaga dhiman innaga inaynu qaadno marxalad taqashuf ah oo ah horta marka hore dee dayaxa wuxuu Maraykanka ku gaadhay cashuuru dadka ka qaado. Ya dowladdu cashuur ay qaato ayay dee hubka intaa la egiyo adduunka intaa la egiyo halkaa ku gaadhay. Dowlad tidhahda canshuurba qaadi maayo, amba cashuurtay qaadaa ay tahay mid aan la qaadin amba aan la bixinayn. Maanta haddaan qaado masalan kasoo qaadno waxaa loo yaqaano interest rateka, income taxka. Income taxka markaynu saddexdan dowladood inagu xeeran eegno, markaynu eegno Jabuuti, markaynu eegno Etoobiya, markaynu eegno Kenya, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 35% income taxkii.
Waa dowladaha dhisan in ictiraaf raadinayn, waxba raadinayn, safaarada dibadeed dee wax walba haysta ayaa haddana caynkaas. Innagii wuxuu marayaa interest ratekeenii bank, maxaan ku dhahay, baan xeerka inoo yaalla 10% ilaa hadda income taxkii 10% kaasoo weliba dee qumcuqumcdiisa iyo baxashiisu dee ay badan tahay. Horta waxaan odhan lahaa anugu, maxaan ku dhahdaa, dee adduun baa wax keene. Ya horta adduunkii dee inaynu sidii ay dee dowladdu adduun ay wax ku qabato yeelan lahay in la sameeyo. Qabyaaladda ka tegi mayna inta faqrigu jiro. Weligiin intaynu faqri jiro iyo qabyaalad waa walaalo. Ninkii inta uu, maxaan ku dhahday, tol u baahan yahay ee markuu gaadhigiisu gaadhi kala jiiro amba uu qof ku dhinto isoo ururiya isoo qora odaya caynkaa u baahan yahay, dee odaygii unbuu ku xidhnaanaya. Laakiin markuu insurance jire ee uu iska bixiyo isaguna liiskii liisankiisa uu ku daro, maxaan ku dhahay, insurance yar ku daro oo insurankaana weliba anugu aan jecelahay. Maanta Somaliland waxaad moodaa xagga capitalismka Maraykanka inaynu beredheeraysinay oo public private ownershipkii inagu yaryahay oo more capitalist oo dhinaca kale ay noqon in la yar khafiifiyo dowladdu dee publicu, maxaan ku dhahay, warshado la wada leeyahay ama imika insurance oo kale inay dowladdu qabato oo weliba dad aamina loo dhiibo oo baanka dad aamina loo dhiibo oo baanka central banki la soo celiyo. Weli dee central bankeenu central banki adduunka uma dhigmo, wuxuu hayaaba ma jiro, waa bakhaar yaroo lacag lagu ururiyo. Marka shuruucda caynkaasa ayaynu horta u baahannahay in wax laga bedelo. Marka kuwaa marka wax laga bedelo, inta macaash, maxaan ku dhahay, kharashka waxa yare laysku gegeeyaa uu wax noqdo, waxaynu noqon lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax badan ayaynu qaban lahayn. Tacliintaa dhismi lahayd. Iminka iskuuladii privateka iyo iskuuladii publica isku eg mushkiladayna
Meel kasta waxa weye privatekii baa
Privatekii baa ka bahalaysa. Marka daynankii qabyaala siduu uga tegaya marka private cid reerkiisoo lacag ka bixinaysaa jirta, ayna dowladdii odhan anaa damaanad qaaday, soo garmaysa, oo waxaagii bixinayo kaa ku samaynaya, weliba waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, mid, maxaan ku dhahdaa, caynkaa ku. Marka waxaan odhan lahaa horta taa ha la kordhiyo. Safaaradaha dibadda inaga jooga way badan yihiin baa la yidhahdaa, dad badan baa lacago badan baa dee lagu qaataa. Dowladda ha ku jiraan dadka noocan oo kale, Ismaan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo adna oo kale oo dee Khalfiyad leh oo dee aan iyaga iminka inanka yar ee, maxaan ku dhahay, jaamacadda iminka ka baxay ee durbaba, maxaan ku dhahay, 100 arrimood sugayaan, guur iyo guri iyo gaadhi iyo sugayaan.
Smart oo iib geyn karaya.
Markaad wax yar u dhiibto, meel yar masab geyso, goortuu dee ka soo gayoobaa waxaa dee waa xagaxaadhiyo fadhaal kala dhace. Marka midda kale, inan yaroo loo talin karo oo jawaab celin karin aan samayn karin, hadduu foreign-ka joogiyo, hadduu dibad joogiyo, hadduu meel kale joogo, oon taariikhdaadii iyo wixii aad soo martay waayo aragnimadaadii aan hayn, ma keeni karo guul, ma keeni karo.
Dad bisil oo
Marka dad bisil in horta mataqaanaa loo dhiibo oo wasaaradda khaarijiga safiirada la magacaabayo ee, maxaan ku dhahay, meelaha jooga waxba inay bataan maaha. Dowladaha aynu isleenahay way very influential bay yihiin in la dhigo. Inta kale jaaliyadaheennu waa diyaar, dadkeenu aad iyo aad bay xaggaa ay ugu wanaagsan yihiin. Ninka halkaa joogaa Yurub, inta dowladada Yurub ee u dhow, wuxuu ka samayn karaa jaaliyado, maxaan ku dhahdaa, shaqeeya oo active oo mutacalimiin oo dhinacna ka shaqaysanaya, dhinacna dalkooda u adeegaya. Marka iskaa wuxuu qabsado inay aad inoogu badato Ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Dhaqaalaheennana aad iyo aad buu yaryahay. Haddii kale halkaa aynu dee joogno maanta ma dhaafayno, ma ogta.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Cabdi. Gabagabada ere ere baynu kusoo gabagaban doonaa insha Allah. Waqti badan baad ayaad iyo juhdi badan ba wada geliseen sidii ummaddiina aad wax ugu sheegi lahaydeen. Maxamed Cismaan Fadal, kelmad iyo laba, shacbiga Somaliland ee maanta 30 jirsaday, yar iyo weynba, maxaad ku dardaari lahayd ee aad odhan lahayd qabta ummaday?
Shacbiga horta marka hore dee hambalyaa istaahishaan haddaad 30 ku soo dhawaateen, hawlina weli waa idin taallaa. Waxaan leeyahay guntiga halkii xadhig ayaan la dibcinin, ha lagu mitido. Horta taa ah haddii beedmaayo ixtiraafka iyo isku duubnaanteeda. Laba, waxaan leeyahay dad baa dowladdu dad bay ku dhisan yihiin. Dadkeenu maanta wuu koray, ka halkan joogaana waa koray, ka dibadda joogaana waa koray. Inaynu awooddaa dadeedee dibad iyo gudo isku xidhanno oo waxoogayga politicska iyo xisbiyada iyo siyaasadda ina dhex gashay iyo kala saarno qaran oo aynu labadu inoo kala socnaadaan. Taasuna waa laba. Ta saddexaadna waa tii aan hore u sheegay, waktigan duruufaha way Kuwa aynu iska soo horjeednaana waa soo korayaan aakhirka Oo dad iyo xoog iyo duni iyo dowlad Iyo dhaqaalaba waa la gelinaya.
Way badan yihiin. Aad iyo aad. Dhaqaalaba waa la gelinaya.
Inaynu teenaana u toog hayno, u diyaar garowno.
Doctor Edna, shacbiga kolley wax badan baa la canaantaa.
Haddii dowladda lafteeda aynu canaanano, iyada maxaad ku odhan lahayd aad adigu dardaaran siin lahayd dowladey horumarkeenu si uu u sii kordho, maxay qabtaad odhan lahayd?
Dee horta dowladdu waa bini aadam.
Waa tahay.
Shicibkaasuba dowladduba ka soo baxday.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka dowladdu waa inaga, dowladdu waa iyo waa inaga.
Waa inaga.
Waayo codkeennay dowlad ku tahay.
Aad iyo aad.
Waa inaga mid weeyaan. Marka ummad is ah Ayaynu nahay.
ayaynu nahay. Waa tahay.
Marka waxa dowladda dhaliil leedahay, dee ummadda oo dhan baa yeelanaysa.
Waa tahay.
Wixii ummadda wanaajinay dee dowladdiibaa ayaa yeelanaysa.
Ayaa Yeelanaysa.
Dee waa maamulkiiba inoo haysa.
Waa tahay.
Markaa waxaan odhan lahaa intaynu isu wada aynu dhammaanteen meel uga soo wada jeedno oo aynu hawshaa weyn iyo marxaladaha waaweyn ka soo gudubnay ee Ilaahay nagu soo garab galay ee halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey. Horta kelmadda ugu horeysay aynu u baahnay inaynu dhahno waxa weeyaan alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Way Ilaahay ayaa la-aantii halkaa maynaan soo gaadhnay. Ilaahay baa inoo suuro geliyey inaynu ka badbaadno xasuuqii, dhibaatadii, inoo ogolaaday, inagu garab galay inaynu dhisano, isu keenay, ina badbaadiyey. Marka waxaan odhan lahaa waalidow, maanta hawsha waalidkaan saaraya inankaa yaree 14 jirka ah ee 15 jirka ah ee hadal la gashaday liddi uu noqon karaya. Waalidow, waalid walbaba ilmahaaga u caqli celi oo runta u sheeg oo wacyigelintiisa nagala qayb gal. Waalidow, qaado mas-uuliyaddaa ku saaran, waalid mas-uuliyadda waalidnimo qaado. Dowladdana da waxaan odhan lahaa fiiro gaaraha loo yeesho meelaha dhibaatooyin ka iman karaan oo dowladda xoogga ha saarto. Waxaynu leenahay nidaamyo badan baa jira. Dowladda waxay leedahay indho dowladeed iyo meel indho quraanjimada eegayaan lama garta baa iyo Soomaalidu tirahdaa.
Aad iyo aad.
Indhaha dowladdu way arkayaan meelaha dhibaatooyin nagaga yimaadaan, meel kasta ha ahaatee, inaga giijiya. Oo haddii ay gees goodir ka qalloocanayso, waxaa wax inoogu toosayaan xoogga saara oo shicib iyo dowlad aynu meel uga soo wada jeedno toosinta hanaanka dowladnimo maamul ee dalkeenu u baahan yahay. Halkaa ka sii wada. Waalidowna, waalidow, inantaada yar, inankaaga yar caqli celintiisu adaan kugu hadlaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Alla yasig. Maxamed Cabdi Daawud, adiguna kelimadaada dardaaranka, adigoo dowlad iyo shicib ummadda oo dhan isku kicinaya, maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan culayska saarayaa runtii oo weli aynaan ka taaban xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku, dadku dowladun baa la yidhahda, laakiin dowladdu waxay ka timaadaa xisbiyada qarankay ka timaadaa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay fulinta.
Shacbiga oo ku kala jira.
De haa. Halkaasaa laga yimaadaa. Halka gurigu uu ka hagaaga, halka ubadku ka hagaaga waa hooyada iyo guriga. Halka dowladnimadu ay ka hagaagaysaa waa saddexdaa xisbiye maanta aynu leenahay. Saddexdaasi dee hadday iyagiiba dhaafi waayaan, maxaan ku dhahdaa, ninkay soo dooranayaan oday ay u yeedhaan iyo caaqil iyo reer hebel iyo caynkan oo aanay u yeedhin yaa isku fikrada, yaa isku fikrada, yaa wax aaminsan. Waa maxay waxa la aaminsan yahay? Adduunku saddex qaybood buu kala qaybsamaa. Iminka Maraykankaas de wuxuu kala qaybsamayaa niman, maxaan ku dhahay, democratis ahoo iyagu doonaya in, maxaan ku dhahay, dadka hoose iyo dadka masaakiinta kor loo soo qaado, iyo niman Republican oo iska conservative oo ninka ganacsada, ninka taajirka ah la aanu korin wixiisa si uu kuwa aan waxba haysanin wuxu siiyo.
Wax walba loo madax
Ma aha reer hebel bay kuwa leeyihiin, kuwana reer hebel bay yihiin, oo maanta reer hebel baa qabsanaya oo beritana reer hebel baa doonaya. Maaha. Waxa weeye afkaar baa xisbiyadu dee inay ku legdamaan ay tahay. Maanta waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa waxaan samaynayaa maxaan ku lahday dhulkan xadka ilaa xeebta, maxaan ku lahay, la boobaya la wada qaatay, canshuur baan saaraya. Waa inuu jiraa oo canshuurtii kaga dhabeeya oo Berbiter Square waxaan ku saaraya inta haddii kale dadka kama leeyihin. Waxaa u soo bixi lahayd lacag fara badan oo dowladdu ay wax ku qabata ayaa usoo bixi. Waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa war wax walba waxaa haysta privatekii, waxaan samayn lahaa banka Wajaalaan, mataqaanaa, askartayda intaan u yeedho inta ilaalinaysa xadkuyana inta kale ayaan ku beera. Ina Cigaal berigii waxaan garanayaa si waxay ahayd baan u malaynaya, dee inan yar baan ahaa, visit baa naloo geeyey baashii, maxaan ku dhahdaa, Wajaale. Yacni buuro sareenaho intay laaleegyihiin aanad malaynayn ayaa markaa mashruucii Wajaale oo cagaftiisii oo dadkiisii oo wixiisii wata ayaa mataqaanaa jiray. Markaa sareenka berigaa dee ilaa hadda lama hayo.
Wax halkaasuu gaadhay. Sibirkii halkan u yaallaa, cid allayaala cid ka samaysanaysa ma jirto. Inaynu dowladaha imika aynu la saaxiibnay amba loo tago oo la yidhahdo warshad sibidh noo sameeya. Waxaa weli laga hadlayaa 30-kaa sano sheer baan urinaynaa, reer hebel baalahoo, kan alahoo, keer baalahoo, oday hebel baa ka mas. Waxaasi nonsense weeye. Wax inoo qabanayo amba meelina gaadhsiinaya ma aha. Ninka Carbeed ee maanta loo tagaa, ee dad odayaali u tagaan, ee ganacsadihii, wuxuu diyaar u yahay warshad sibidh oo public private awna dowladduna yeerato, isaguna berigiisa yeesho, macaashkiisa oo casriya inuu sameeyo.
Oo casri
Marka dalkeennu waa qani, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, beeraha, hadday tahay xoolaha, seerayaal baa loo samayn karaa. Hilibkan, maxaan ku dhahdaa, ee aynu dirayno, xoolahan aynu dirayno Suudaan, markii adhiga laynaga joojiyey masaalikh bay sameeyeen, slaughter houses bay sameeyeen. Adhigii intay qalaan oy haraggii ka saaraan, dee markaa Rift Valley fever ma qabo adhigii, oo kanacam intay qaniinto Sacuudiga ku marmarsado yidhaa aniga qaasiinaysaa ma jiro. Adhigoodii oo dhamma iyo isagoo furan oo saaka la qalay, afartii la qalay ayaa duhurkii lagu qadaynaya, ayuu mataqaanaa hudheeladii oo dhan oo la boobaya. Marka masaalikh waaweyn oo slaughter houses in Berbere agteeda laga sameeyo, meelaha xeebaha iyo madaarada meelaha u dhow, oo markaa nadiif oo mataqaanaa meeshii la geeyo. Marka waxaan qabaa dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay inaynu dib ugu noqono. Xisbiyaduna bidaat sidan ay yihiin maxay ku kala duwan yihiin saddexdeen xisbi? Frank aynu wada hadallo. Wax saddexdooda bug haddaan imika soo qaado oon idiin akhriyo, waa the same. Wax dee aan la fulin karayn oo iska oo badhaa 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 iyo ka kaloo intii in leego badhaa badhaa, deedna hadhow tana dee maxay soo kordhiyeen? Marka wax hadhow ta lagula xisaabtay oo la yidhaha waar adigu soo digi lahaa maaha warshadaan samaynaya, waar adigu soo digi lahaa maaha cashuurtaan kordhinaya, waar adigu soo lahaa cashuurtaan dhimaya. Mee in waxaasi jiraan baa loo baahan yahay, laakiin saddex xisbi oo identical meelina gaadhsiin maayaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa micnuhu waxa weeye waa ha loo bislaado oo xisbiyadu ha ka koraan reero, oo shacbigu ha ka koro reero, oo dhalinyaradu reero ha ka korto, oo ummadda ha wada korto, insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan 30 sannadood oo Somaliland ay soo jirtay, maxaa u qabsoomay, maxayse hiigsanaysaa. Waxaa igala qayb galay Maxamed Cabdi Daawud, siyaasi iyo qoraa iyo barasaab hore, Maxamed Cismaan Fadal, wasiir hore oo soo maray Somaliland, aqoon-yahan, siyaasi, Edna Aadan Ismaaciil, aqoon-yahan, doctorad, weliba hal abuur yacnihii dalka wax weyn
Iyo wasiir hore.
Aad iyo aad iyo wasiir hore. Edna aad baad umahadsantay. Wasiir khaariji hore, markii horena waa la duufay.
Ugu dheeraa weliba.
Waxaad aqoontaada iyo tacabka aad dalka geliso ayaa igala xoog batasho wasiirnimadii. Waa wasiir hore weeye, waa wasiir hore. Inamada farsamada noo qaabilsanaa iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyo kale oo kan oo kalena waynu ku kulmi doonaa. Akhyaaray, waxaan idinka mahad celinaya waqtiga faraha badan leh ee aad noo horteen. Allah idin ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.